Annaga mowqifka iyagu wuxuu ahaa, annaga iyo dalka walaalaha nahay Jabuuti iyo dalkan saaxiibka nahay Qatar, mowqifka iyagu wuxuu ahaa in khilaafka ku saabsan biyo xireenka weyn ee Etoobiya dhisayso oo isku khilaafsan yihiin Masaarida iyo Suudaan iyo in khilaafkaas lagu dhameeyo wadahadal. Qaraar Masaaridu soo gudbisay wuxuu dhahayey dowladda Etoobiya ilaa laga heshiiyo ma buuxin karto biyo xireenka. Dowladda Itoobiyana waxay dhahaysay wadahadalka waa ogol lahay, laakiin haddii wadahadalka weligood iska socda kama soconayaan, waa inaanu meesha buuxin karaa haddii wadahadalka go-aan ka soo bixi waayo, taas oo dhalin karta inay wadahadaladii socday aan rajaynayno inay guul ku dhammaadaan ayay carqalad gelin kartaa. Dowladda Etoobiya waxay u arki kartaa in lagu barashar garaynayo wadahadal dheeraanaya la rabo in wakti looga dilo. Marka annagu waxaanu mowqifka iyagu ahaa in la wada hadlo. Dowladda Itoobiyana saasaan ku niri, Masaarida saasaan ku niri, meesha shirka Carabtana mowqifka iyagu saasuu ahaa.
Waxaan marka go'aankiina u fahmayey in Jaamacadda Carabta iidan ku waafaqsaneen qaraarkii ay soo saareen.
Ha, qodobka shanaad qaraar ama go-aanka hadalka intiisa kale waa fiican yahay, wax ka taagan ma jiro dhiba ama xasaasiyada, waa hala wada hadlo, saan hala yeelo. Laakiin qodobka shanaada wuxuu leeyahay Etoobiya ma buuxin karto biyaha hadalka ka hor. Marka annagu kaasaan niri looma baahna.
Idinku marka wasiir, go'aankaasi aad qaadateen maxaad ku salayseen?
Waxaan ku salaynay annaga oo rajaynayna in aanu kaalmayno in labada dal oo aan saaxiibada iyo walaalaha iyo deriska nahay in khilaafkoodu uusan sii badanin, wadahadal natiijo leh ay wadaan. Marka annagu saad og tahay Etoobiya deris baan la nahay, saaxiib baan la nahay, wixii dhibaato ah oo Etoobiya gaara annagana waana soo gaaraya. Waxaanu sidoo kale saaxiib iyo walaal la nahay dalka Masar. Marka Soomaaliya dani uguma jirto khilaaf iyo colaado dalalkaa dhex mara. Annaga iyo Jabuuti siyaasad kuma ciyaarayno, danaha ummadda Soomaaliyeed iyo danaha dalalka aan deriska nahay. Dalalka kaleeto oo iyagu codaynayey midkoodna Masarna deris lama aha, Itoobiyana deris lama aha, dhibaato kasoo gaaraysa haddii khilaafkaasi uu colaad noqdo ma jirto. Marka way u dhib yarayd inay iska dhahaan aan iska taageero ama carabnimo aan ku taageero.
Go'aankii ay soo saareen Jaamacadda Carabta waxaa lagu gaaray aqlabiyad oo qaraarkii la soo saaray waxaa taageeray inta badan waddamada Carabta. Waynu ognahay in Soomaaliya ay ku taageereen qadiyadda badda ee kala dhexaysa waddanka Kenya. Marka maxay tahay sababta aad hadda u gacan sayraysaan?
Bashiirow, Jaamacadda Carabta marar badan oo aan ugu hoggaansanay ama aanu taageeray qaraarkeedaa jira. Marar badan oo Jaamacadda Carabtu annaga xataa aysan taageerin ayaa jirta, sida markaanu dalal influence badan ku leh Jaamacadda Carabta nasiib darro ay noo geysteen waxaan annagu u aragnay dulm iyo gardarro. Marka de waxaan ognao dhan halkan kama sheegayno, laakiin adduunka ururadu waxay ku shaqeeyaan si dimuqraadiya. Dalalka xubnaha ka ahi waa isku cod. Dalalka Jaamacadda Carabta jooga oo dhan oo ay Masar ka mid tahay, marmar ay dantooda hadday gasho aysan go-aanka Jaamacadda Carabta raacin ayaa jirta. Dowladnimada macnaheedu waxa weeye inaadan iska raacin, hayeelaato noqonin oo dad baa codeeye anaan codeeyo ay tahay, aad fiirisid adoo maaragtay maxaa la yihahdaa danta ummadda Soomaaliyeed meesha ku jirto iyo go-aanka dowladnimo aad leedahay. Marka anagu wax ka duwan waxyaabaha dalalku sameeyaan ilaaliya danta ummadooda wax ka duwan ma aanaan samaynin.
Hal laakiin ma ka fikirteen cawaaqibka go'aankan ooga imaan kara waddanka mar haddii ay taageerayaan waddamo xiriir dhaqaale uu kala dhexeeya Soomaaliya?
Cawaaqibka iyo danta ummadda Soomaaliyeed oo isleh inay tahay waxa go-aanka iyagoo ku socday. Waxaan kuu sheegay inaanu Masar iyo Suudaan iyo Etoobiya aan saaxiib la nahay, Etoobiya deris la nahay, dalalka kaleeto aysan culayskaasi saarayn. Colaad dhex marta Masar iyo Suudaan iyo Etoobiya, annaga Soomaaliya hadday nahay waxay nagu leedahay direct impact. Marka inay iscolaadsadaan annaga dhib baa noogu jirta, mana rabno, mana fiicna, waana ka hortegaynaa. Laakiin ummado kaleeto waxaa jira iyagu u taageeraya dal, iska taageer, mas-uuliyadda iska tuur, laakiin aysan iyaga u lahayn, yani impact uma laha haddii oo meeshay rabto meesha arrintu ha aado ama conflict ha aado ama hala isdagaalo, shaqadood maha iyaga. Qof baan taageeray bay iska leeyihin. Marka waa ka fekeray, waxaasoo dhan baanu tixgelin.